Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ugu deeqday $5,000 hooyo Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan ku dhashay afar gabdhood oo mataano ah isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda hooyo Maryan lagu guddoonsiinayay lacagta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kale ah Sahre Maxamed Axmed, agaasimaha SWDC, Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, iyo guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, iyo Jamiile Ciise Maxamed, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee Hormuud Salaam Foundation. Hooyo Maryan oo ah qof danyar oo ku nooleed baadiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa si ku meel gaara loo dejiyey xarunta SWDC ee degmada Dharkiinley. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maryan Taqal oo ka mid ah mas-uuliyiinta SWDC ayaa soo dhoweysay mas-uuliyiinta iyo madaxda goobta joogtay, waxa ayna sheegtay in hooyo Maryan iyo carruurteeda ay xanaaneynayaan xarunta.
Waxaa xarunta SWDC ee adeegsan nagu soo booqday hay-adda Hormuud Foundation Salaama Banka oo u socoto inay soo booqato hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood oo SWDC xaruntooda ku nool oo joogto. Waxaa
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Raaxa Xuseen Xirsi oo siisay lacagta hooyo Maryan ayaa sheegtay in Hormuud Salaam Foundation ay la socon doonto xaaladda hooyo Maryan iyo carruurteeda, kaalmadana ayna noqon doonin midii ugu dambeysay.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ugu deeqeysaa $5,000 maama Maryan Maxamed Xasan iyo afarteeda caruurta ah si ay ugu kaalmaysato korriimada caruurtaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ilmahaas kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay la koriyo. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto, kuna garab istaagto waxyaalaha macnaha anfacayo ama ay noloshooda macnaha ku soo kaban karaan.
Hooyo Maryan oo goobta ka hadashay ayaa ugu mahad celisay Hormuud Salaam Foundation kaalmada dhaqaale ee u keeneen, waxa ayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay booqashada iyo caawintaba.
Maanta waxaa isoo booqatay Hormuud, deeqdan igu soo salaantay, waa mahadsantaha 90%. Inkastoo walaalo badan ay isoo garab qabteen, ayadana hadda maanta ii imaaday, isoo booqatay, waa mahadsantaha, waa u duceeyey. $5,000 waaye, waa mahadsantaha, waana uga mahad celi 100%, waa mahadsantaha.